Haddaa qaylo lahayn, qaylo manay sii bax lahayn le usina sii dil lahayn waa aamusa. Marka waa cabsooda adiino.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin Jimcaha. Marka koowaad, daawade, muuqaalkan intaad qabataan meel sare gaarsiiya. Si gaar ahaaneed waxaa la yidhaahdaa haweenka ayaa ah kuwo naxariis badan oo ragga ka naxariis badan. Hooyo ama abbaayo, fariintan waa mid run ahaantii loo baahan yahay inaad meel sare gaarsiisaan. Ragga kuwooda naxariista badan iyagana waxaan ka codsanayaa in fariintan ay meel sare gaarsiiyaan. Qisada Luul Sheekh Cabdicasiis, Allah u naxariistee, waa mid run ahaantii dareentaabad ah oo argagax ah. Dhammaantiin maalin ka hor ama 2 maalin ka hor inay ahayd ayaan qiyaasayaa, waxaa mar quraha baraha bulshada ku aragteen gabar xaamilo ah oo la gubay oo uu ninkeeda gubay, islamarkaana la geeyey isbitaalka Digfeer. Qaarkiin aad iyo aad ayaa ula yaabteen xaaladda gabadhaasi ay ku sugan tahay iyo sida qaabka daran uu ninkeeda ula dhaqmay oo u gubay. Hase ahaatee maanta waxaa la soo tabinayaa hooyadaasi yareed ee naxariista badneed in ay dhimatay. Maxaana loogu baahan yahay? Marka koowaad, qisadeeda dhinacyo badan ayay taabanaysaa oo ay ka mid tahay in ninka hab qabiil magaalada uu dhex wareegayo iyo sidoo kale sababta keentay in uu gubo. Gadaal dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa sababta keentay in Luul la gubo iyo in ninkaasi habka qabiil uu magaalada sidaa u dhex wareegaya. Hase ahaatee, maxaa la idinkaga baahan yahay? Fariintan aniga oo keliya ma sidi, idinkana waa sidaan ee meel sare gaarsiiya si laamaha amniga ay ninkaas usoo qabtaan. Laga yaabaa in fariintan ay gaarto halka uu ninkaasi ku dhuumaalaysanayo, in qof ka mid ah uu joogo, islamarkaana uu arko fariinta ninkan, islamarkaana sidaa loo soo qabto. Waa tahay, waxaan bilaabanaynaa qisada Luul. Luul nin hore ayay u dhashay caruur. Waxay ahayd hooyo, sida dadka dariska ay inoo sheegeen, hooyo miskiin ah oo naxariis badan, islamarkaana furfuran, oo qofkii ay maalin isbartaan uusan marnaba ka fogaanaynin. Dadka dariska aad iyo aad ayay u jeclaayeen Luul Sheekh Cabdicasiis. Muddaba waxa ay la daalaadhacaysay korinta caruurteeda. Muddana waxaa ka daba wareeganayay ninkan iminka gubay ee noloshii dhaafsiiyey. Waxa uu ka doonayay inuu guursado. Muddo badan oo dabcan ka daba wareeganayay waa ay ka aqbashay, maadaama ay tahay hooyo korinta caruurteeda runtii rafaad badan usoo martay. 6 bilood ah oo uur ah ay u lahayd kadib waxa uu sameeyey oo uu qaatay go'aan run ahaantii qof walba uu arkay la yaabay. Go'aankaasoo ah in ninkii uu ku dhaqaaqay in uu jir dilo maalin maalmaha ka mid ah, guriga uu ku soo xirto, isla markaana uu soo qaato baasiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Baasiin ayuu soo qaatay, jandasiigarna waa uu soo qaatay. Si xun ayuu u jirdilay, qolka ayuu hoosta kaga soo xirtay, kadibna baasiinkii ayuu ku bilbilay, waa uuna gubay. Waxaan rabaa wax yar bal inaad ila daawataan caruurteeda, gabadheeda oo run ahaantii ah gabar yaroo fariid ah ayaa waxa ay leedahay: "Waxaan aragnay adeer oo hooyo garaacaya, islamarkaana guriga hoosta intuu ka soo xirtay, hooyana ay aad iyo aad u qaylinayso. Waan dareennay hurka guriga ka soo baxaya in hooyo la gubay. Aniga iyo walaalkeyga waan baqnay oo waxaan isdhahnay amuu idinku daraa." Waa gabar yar oo caqli badan, nafteeda ayay u baqday, sidoo kale walaalkeed inay badbaadiso ayay raadisay. Waa ay carareen, dariska ayay u tageen, wayna usoo sheegeen xaaladda siday u jirto. Sayid Cali oo ah ninka gabadha gubay, islamarkaana ee xaaskiisa ilmo yar oo uu dhalayna calooshii ay ugu siday, ayaa islamarkiiba guriga intuu kor kaga xiray, gaari u diyaarsanaa ayuu qaatay oo waa uu cararay. Gabadhii oo xaaladda ku adag tahay ayaa guriga lagu jebiyey, waana la soo saaray. Waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer. Halkaas ayaa xaalad culus dabcan lagula tacaalayay. Qolka ICU-da oo ah qolka la geliyo dadka xaaladda halista ah ku jira ayaa la geliyey. Balse saakay ayaa waxaa lasoo tabinayaa in gabadhii Luul Sheekh Cabdicasiis ay geeriyootay, gubitaankii uu ninkaasi dabcan uu gubay darteedna ay u geeriyootay. Qaraabada ama Ehelka gabadhan ayaa waxa ay cod dheer ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan doonaynaa cadaalad, marnaba duugi mayna gabadheenna ilaa gacanta lagu soo dhiyo ninkii gabadheenna gubay." Halkudhigooda waxa uu ahaa: "Marnaba duugi mayno ilaa in gacanta lagu soo dhigo ninkii gubay gabadheena, islamarkaana dhaafsiiye nolosheeda." Luul marnaba ismayn laheen ninka aad soo dhawaysanayso, carruurtaada aad soo dhexgelinayso ayaa ku dili doona oo weliba si xun kuu gubi doona. Hadday ogaan lahayd qof walba waxa ku dhici doona, hadduu ogaan lahaa mar hore ayuu joojin lahaa. Hase ahaatee qadar Rabbi ayaa waxaasoo idinku dhacayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii gabar yar ayay ahayd, mustaqbal ifaya, carruurteeda ayay la daalaadhicaysay. Waa tahay, aan u nimaano maxaa keenay in ninkan uu gubo Luul islamarkaana uu nolosha dhaafsiiyo. Marka koowaad, dadku siyaabo kala duwan ayay wararkan igu soo gaarsiinayaan. Qaar baa leh Luul waxaa soo booqan jiray ninkii hore ee carruurta u dhashay, islamarkaana ninkaasi ayuu ka maseeray. Ogow, dadku markay carruur isu hayaan islamarkaana ay kala tagaan, waa is soo booqan karaan, oo qofka carruurtiisa waa uu soo booqan karaa. Hase ahaatee ragga Soomaaliyeed oo run ahaantii waayihii dambe ku kacaya falal aad iyo aad u xunxun ayaa la arkaya kuwo ka maseerayaa ninkii hore oo dabcan ay gabadha kala tageen. Waxay leeyihiin dadka ninkani waxa uu ka maseeray ninkaasi, sidaas ayuuna gabadha u gubay. Halka dadka qaarna ay leeyihiin ninkani dabcan mar walbaba caadadiisa ayay ahayd inuu jirdil xooggan u geysto gabadha, markii dambena dabcan sheedaanka ayaa tusiyey inuu gubo. Hase ahaatee su-aashu waxa ay tahay, marka uu falkaasi sameeyey, maxay tahay sababta ninkaasi loo soo qaban la'yahay isagoo magaalada dhex joogo oo ku dhex dhuumanaya? Dadka ayaa waxa ay leeyihiin ninkan qabiilada isku sheegay inay tunka weyn yihiin, iyagu unbaa isu sheegee ayuu ka dhashay, oo dabcan saraakiil sarsare iyo madax sare ayuu ku leeyahay dowladda, oo taas ayaa keentay in ninkan aan la soo qaban. Hase ahaatee qoyska gabadhan markasta cadaalad ayay doonayaan. Daawade, waxaad qayb ka noqon kartaa dadka la raadinaya cadaaladda qoyska Luul Sheekh Cabdicasiis. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, waa maalin Jimce ahee, in fariinteena meel sare aad gaarsiisaan intaad qabataan oo aad qayb ka noqotaan dadka wanaagsan ee jecel cadaaladda iyo sinaanta. Su-aashu waxay tahay, waayihii dambe waa ay soo badanayeen ragga haweenkooda dilaya iyo haweenka raggooda dilaya. Maxaa keeni kara horta marka koowaad, isagoo qofka uu heli karo xal aan ahayn dil ama jirdil, muxuu uga dhigan karaa xalka koowaad inuu wax dilo ama uu jirdilo? Maadaama furiinka uu xal yahay, haddii uu ku arko waxyaabo uu dhibsanayo qofka ay wada joogaan, soo muhiim ma ahayn inuu ka tago isagoo wax dhibaato aan gaarsiin ama qof naftiisa aan goonin? Dabcan ninkaasi dadka yaqaana waxa ay sheegayaan xitaa balwad ma uusan lahayn. Haddii la dhihi lahaa waxa uu ahaa nin balwad leh oo markaasi dabcan sidaa darteed ayaa keenaysa in waxyaabo maankiisa dooriyo intuu isticmaalay oo sidaas ayuu u dilay Luul. Mar kale waxaan idin leeyahay u duceeya oo commentiga dhan wada duco ka dhiga in Luul Sheekh Cabdicasiis, waa maalin Jimce, oo Alla subxaana wa tacaala u naxariisto, caruurteedana Ilaahay faraj khayr badan uu furo. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.